Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Umu Siham Channel, waan salaam meel walbaa kala joogtiin. Channelkana la socotaana waa Umu Siham Channel. Asxaabay, soo dhadhawaada. Maanta waxaan ii wadaa cream cheese inaan sameeyaa rabaa. Soo dhawaada, macmacaankaasaa rabaa inaan kasoo tuurano. Mankasteen galabtii waxaa waaye waxbaa la iska rabaana, mogtahay. Haye, waa kaa. Marka isla socod wanaagsan aan leeyahay. Buskudkiyaa soo qaaday, buskudkaa ujeediinoo bacda ah waaye. Kadibna waxaa soo qaatay makiinadii aa ku shiidaa buskudka. Waxaa rabaa inaa budo ka dhiga, ma kasteen. Haddaa makiina haysanin, caadi hataa waa tuma kartaa, ma kasteen, laakiin makiinada holfudeedaan waaye. Marka waa kaaseeti hadday asxaabey. Haddana waa shiidaa sidaa ujeediinba, budaha ka dhigaa, weelkaas meesha yaala ku shubanaa. Sidaana noogu bilowday cream cheesekeena sidaa u sameysanayno, asxaabey. Sidaan si ka dugan anoo usoo sameeyey wuu ku jiraa channelka, gadaal haddaad tagtid oo hore u socod waa arkeysaa. Haddana maantana sidaana u sameynoyaa, makasteen. Isla socod wanaagsanaan leeyahay. Soo dhadhawaada channelka, channelkiina waa. Asxaabta cusub oo imaadeen iyo asxaabta hore noola joogeenbo, dhammaantiina qalbigaa ku taaliin. Soo dhadhawaada. Ugu dambeyn buskudkii waa shiida, waa ujeediin, makiinadii waa ka baneeyay, weelkaasaa ku shubtay. Haddana qayb kala shiida, makasteen. Marka sidaas waaye. Isla socod wanaagsanaan leeyahay asxaabteeda qaaliga. Haddana isla buskudkii le waaye, waa soo qaadaa, waxyar waa jijibinaa, makiinadii ku ridaa, haddana qaybta kale waa soo shiidaa. Dhammaan marka soo shiidana sida kusoo baxan waa arki doontiin. Saasay howsheena noogu bilaabatay. Isla socod wanaagsanaan leeyahay. Dhiirigelintana waa xaggiina, asxaabteeda qaaliga. Marka Umu Siham Channel marka horeysa aragta intaa subscribe ha iloobi inaa noo saarto. Codsi waa amar maaha. Gambaleelkana on ka dhigo sidoo mar walba kugu soo dhaco. Hadda hore noo joogteen, like-ta muhiimay noo tahay, asxaabe, noo saara, dhiirigelinay noo tahay, asxaabe. Ugu dambeyn markaa soo shiiday buskudkii aa weelka kusoo shubtay, suugaa soo qaatay, bakeris kusoo ritay, waa soo dhalaaliyey. Buskudkii shiidnaaya soo qaatay. Kadibna hee, subagii aa soo dhalaaliyey iyo buskudkii shiidnaaya isku labayaa. Kadibna sidaasa isku dhexgelina, ujeedin qaadaa u qaatay, kal ilaab isku soo dhexgelina. Subaga waa soo dhalaaliyey, markasta kululeysada kusoo kululeey. Buskudka aan soo shiitay oo budada ii ahayne iyo subaga feeraha isku geliyey. Kadibna hee, waxaa waay saasa u walaaqa aa ujeediin, kal ilaab. Marka issoo dhexgeliy kadib waxaa soo qaatay bahasha aan ku sameyn rabo cream cheese-ka, bahashaas ku sameyn rabaa. Marka asxaabteeda qaaliga, hadda afaarihii buskudkii subaga issoo dhexgeliyaan geb kusoo siistay. Kadibna waxaa sameynaa qaadadii u qaadana, waa ku sisima aan ku dhahay, kal ilaab. Markaa ku sisimo, asxaabteeda qaali, sidaa ujeediin oo kal ilaabka ugu sisimo. Kadibna waxaa sameyneynaa, waa arki doontiin, aniga hordhicin. Marka waa ka hadee, isla socod wanaagsan ani leeyahay, asxaabteeda qaaliga. Sidaas aa ujeediin oo quruxda badan aa ugu sisimay, aa ujeediin, kal ilaab aa ugu sisimay. Wax fudud oona macaan badan aan la heli karin waa markasteen. Marmar afka macaanka waa iskaa baahan yahay, haddaa badsatid waa ku cayili. Afaaraha lama badsado, marmar kale laga soo tuurtaa, asxaabteed qaaliga. Waa kaa subagaa soo qaatay, haddana sokoraan soo qaatay. Sokorta ma iska badinaya, qaadada aa ujeediin oo qiyaastii aan kusoo cabirtay buskudkii oo shiidnaayo. Haddana hee, koombada maxaa lahay dhalada ku jira soo qaatay. Waxaa waa intaas saara, waa inaan isku soo shiido. Sokorta ma iska badin maadaama buskudka oo mac yahay, ilaa ma ku darnaadee sokorta. Marka inaa qiyaas ka dhigtaa fiican. Qaadada ujeedin kusoo cabirtay. Haddana buskudkii caaga ku jiraya waxaan sameynaya, waa soo furtay, kadibna laba qaado aa ka cabiranaa. Markasteen asxaabteeda qaaliga, waa soo dhalaaliha doonaa labada qaado. Waxaa waaye bakeerigaas ku shubanayo, sida ujeediin. Bakeerigana wasaq maahan, waxaa waaye subaga bakeerigan kasoo baneeyey le waa, markasteen. Marka waa kaa hadee, sidaas isla socod wanaagsan nin leeyahay shigshigoyaa mugacdaar. Marka waa kaa, asxaabteeda qaaliga, waa soo dhalaaliha, maxaa lahay, buskudkiina kale waa soo dhalaaliyey, waa ujeediin. Subagaan feeraha u geliyey iyo sokorta iyo buskudkii aan feeraha isku geliyey. Faniili yaraan ku dari doonaa. Markaa kaa faniilidana carafee noo siinayay. Kal ilaab ma laga sheekey karo, asxaabteeda qaaliga. Waa kaay cream cheese-ka ayuu nooca u samaysan kartaa. Nooca naqshadaneti waa naqshad kale, naqshad kale oo kasii kale ka duganne waa soo geliyay, way ku jirtaa, maxaa lahay, YouTube waa ku jiraa, asxaabey, sidaas oo la socda. Haddana makiinadii aan soo qaatay, kal ilaab waxaa rabaa inaan soo dhexgeliyo si kal ilaab ee usoo shiido. Isla socod wanaagsan ani leeyahay. Marka issoo dhexgeliyay ugu dambeyn, marka issoo dhexgeliyana waa kaay, si fiican oo kal iyo laba haddana iskusii dhexgeliha, waa shiida sida ujeediinba. Makiinadaasaan ku dhahay ka adeeganayso subagii ogaad oo kuuska ahayaan ku dhahay, saasaa loosoo burburiyey. Mankasteen waa ka hadee, sidaas markii loosoo burburiyey kadibna kal ilaab aan ku dhahay, ilaa kareemka naqdaa ku dhahay, ma laga joojihayaan ku dhahay, waa soo shiidaale. Mankasteen waa kaahay, asxaabe, sidaas isla socod wanaagsan leeyahay. Kadibna markaa soo shiidan waa arki doontiin, asxaabteeda qaaliga. Marka hee, makiinadaas lay ka adeegatay aan ku dhahay, kal ilaab ay shiidaysaan ku dhahay, subagii dhan way soo burburisay.
Inkasteen aka hadee kareem kareem camalka noo soo naqdan. Afaaraha waxaan rabnaa afaarihii kale hadaa aan sameysanayn buskudkii aan korka inaa ugu shubano. Asxaabey, ugu dambeyn waa soo shiidanay. Waa kaay, waxaan soo qaatay buskudkeyga hadaa aan diyaarsaday, aan weelka ku diyaarsaday, aan soo qaatay, feeraha u geliyay, waa ujeediin. Kadibna waa kusoo sisimi doonaa, asxaabey, waa ujeediin, waa kusoo wada baneeyey, feerahan u geliyey. Kadibna hee waa kusoo sisimi doonaa. Kal ilaaba isla socod wanaagsan aan leeyahay. Yaa waa kaasaan ku dhahay, wareerin kureeriya oo macaan badan yaa iska heli karo. Yaa waa kaa hee asxaabey, waa kusoo sisimaa kal ilaabaan ku dhahay, aan ugu soo sisimaa qaadadaasa ujeedina u qaatay, waa kusoo totoosinaan ku dhahay, kal ilaabaan ugu soo totoosina, waa kusoo sisimaa. Kadibna makasteen asxaabteeda qaaliga, waxaan soo dhalaalinayaa haddana buskudkeena kale oo kii hadayle oo koombada ku jiray, koombale iga dheh, caaga ku jiray, aan soo dhalaalinaa. Makasteen waxyaraa microwave soo gelina, waa soo dhalaalinaa, korka usoo daadi doonaa. Kadibna buskud yaraa ku sharxana. Hadaa rabtidna buskud aa ku sharxanin, sidiisa markaa korka ugu daadisid waa soo sameyn kartaa. Ugu dambeyn sidaanuu kusoo baxay oo quruxda badan buskudkan soo dhalaaliyay, korka ugu soo shubay, buskudka budana geesahan ka saaray. Hadaa rabtid kan budada waa iska dhaafi kartaa, inaa geesaha ka saarta muhiim ma ahan. Qayb cad, qayb waxa diirta naqshad kale waa ka dhigi kartaa, laakiin aniga wada kafeeganaba ka helay mita ee maanta iga qabatay makasteen. Marka waa kahay, haddana waxaan sameynayaa buskudkii aan soo qaadanaa, jabjab usoo eh aan kusoo susurinaa sharxaad camal. Kalilaab quruxdiisa lagama sheekey karo, macaankiisana ma laga sheekey karo, asxaabteed qaaliya. Buskudkii aan ku dhahay aa jabjab kasoo dhigaan, geesaha ugu soo suraa, dhagdhag aan kusoo siinaa kalilaab, asxaabey. Marka waxaan leeyahay Umu Siham channel, channelkiina waaye, channel nila jecel yahay, walaashiina iskale, soo dhadhawaada ininka iskale makasteen. Marka waxaan leeyahay ehe Umu Siham channel marka hores aragta ee taa codsi waa amarmaa, walaalkay walaashay, subscribe ii saar, gambaleelkana on ka dhigo, intaa ininka i gaarsii, intaa inka badanne ininka i gaarsii karo makasteen. Haye, haddaa hore noola joogteen, like-ta muhiim ee noo tahay, dhiirigelin ee noo tahay, asxaabteeda qaaliya. Like-ta ii saara, ayga moodin like-ta. Markaa videoga daawatid ba dhag iskaaga sii, suulkale dhag ku siiyoosa, waxba kaama dhibayso, anigana waxba ii taree, dhiirigelin waa ii naqanee. Marka waa kaa, asxaabteeda qaali, ugu dambeyn sidaas quruxda badan oo kusoo baxay. Bahasha waa kasoo furay, kalilaab saxankaasa soo saaray, lagama sheekey karo. Filinjeerka lasoo geliyay cabaaraya, asxaabe, weelka saxankaa lasoo qaatay, waa la dhariroyaaba, dhag dhag ciyo baa laga soo goostay, waa ujeediin sidaas quruxda badan oo kusoo baxay. Waxaan leeyahay intaa daa ila soo gaartay, dulqaadkii qofaa tahay, like-ta muhiim ay tahay, ayuu iloobin. Walaashaada waa kaa codsanayso, subscribe-tan haddaa cusub tahay ha iloobin, muhiima ii tahay, isaar gambaleelkana he on ka dhigo. Waana mahadsantihiin kun iyo koo jeer, asxaabteeda dhammaantiin waa mahadsantihiin. Qalbiga iga taali, sidaas nabadgelyo, bye bye, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.